Dowladda Kuwait iyo Puntland ayaa waxa ay kala saxiixdeen qandaraas ku aadan dhisidda garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe iyo jaamacadda Maaqir ee magaalada Badhan, waxaana heshiiskaasi uu ka dhacay magaalada Dubai. Waxaa warkan Dubai inooga soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Shabcaan.
Waxaa maanta magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka ka dhacay heshiis ay ku kala saxiixdeen dowladda Kuwait iyo Puntland, kaasi oo ahaa dhisitaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe iyo jaamacadda Maakhir ee laga dhisayo magaalada Badhan. Waxaana heshiiskaasi goobjoog ahaa oo saxiixay wasiirka maaliyadda Puntland, Shire Xaaji Faarax, iyadoo sidoo kalena dhanka Kuwait ay saxiixday shirkadda qandaraaskaasi qaadatay ee dhisi doonto airportka iyo jaamacadda ee Marco ee uu hogaaminayo Nabiil. Waxaana sidoo kale halkaasi goobjoog ka ah isku xidhaha Kuwait iyo Puntland, Faysal Xanwar, oo isaguna halkaasi khudbad dheer ka soo jeediyey, isagoo oo sheegay in heshiiskan iyo saxiixan uu lafdhabar u yahay dhisitaanka labadaasi goobood. Waxaana uu sheegay in ay ku bixi doonto lacag gaadhaysa garoonka magaalada Garowe ee diyaaradaha 6 milyan oo doolarka Maraykanka, halka uu sheegay jaamacadda Badhan ay ku bixi doonto 4 milyan oo doolarka Maraykanka.
Aad la geli doontaan waa tan caawa hortiina lagu saxiixayo. Xalaal barqal la cunaa baa la yidhi, halkaasaa lagu saxiixayaa contractga. Wixii ay ka goostaan oo ay ku dhisaan garanayna ku qabanayaan. Dowladda Kuwait ma bixiso deeq haddaanay indhihii kusoo darin. Waa indhihii mashruuca ilaalin lahaa oo hortaagnaan lahaa, inana ilaalin lahaa, contractorka heli doonana ilaalin lahaa. Ma isfahne? Saddex mar labaad bay waxay qaateen 3-4 asbuuc. Haddana waxay yidhahdeen contract waxbaa laga bedelay, waa ka bedelay oo dowladda Kuwait. Maanta waxaanu taagannahay oon kusoo kufinaynaa in heshiiskii saxiixa yarahdeen si mashruuciina ku bilaamo, aanu idinkoo nasiib u yeelateen reer Puntland inaan hortiina ku saxiixno.
Dhanka kalena, Nabiil oo isagoo ka mid ah managerka shirkadda Naarso ee qandaraaskan qaadatay dhisi doonta garoonka diyaaradaha ee Garowe iyo jaamacadda Badhan ayaa sheegay in ay aada ugu faraxsan yihiin, ballan qaadina doonaan inay hawshani galaan. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay madaxweynihii hore ee Puntland, Cadde Muuse Xirsi, isagoo aada u soo dhoweeyey mashruucan ay dowladda Kuweyt ugu deeqday, isagoo sheegayna in si wanaagsan loo qaban doono mashruucaasi, islamarkaasina ay howl horumar gaadhaysa ay tahay, dowladda Kuweytna uu duco u soo jeediyey. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka maaliyadda oo sheegay in ay aada ugu faraxsan yihiin dowladda Kuweyt sida weyn ay wax u tarto, isagoo oo sheegay in dowladdii ka horreysay dowladdan xilka haysa ay qandaraaskani bilowday tan iyo 2010-kii.
Waa mashruuc oo aada iyo aada inoo ku qiimo weyn oo muhiimad weyn inoo leh hadday nahay reer Puntland iyo Soomaaliya ashoolena. Waxaa laga yaabaa jaamacadda Baran laga sameeyaa in ardayga Soomaaliya meesha ugu dambaysaa uu maanta waxbarasho usoo aado. Airportka Garowe waxa weeye wuxuu noqon doonaa airport international. Aniguba shalay waxaan kasoo 2 usbuuc, 2 beri ka hor waxaan kasoo dhoofay airportka Hargeysa. Marka meel kastoo Soomaaliya laga sameeyo infrastructure iyo educational back, waxa weeye wax ummadda Soomaalida anfacayso. Labadan mashruuc oo aada muhiimka inoo ka on caawa meeshaan ku saxiixnay wax weyn bay ka qabanayaan Puntland dhaqaalaheeda iyo waxbarashadeeda intaba. Run ahaantii magaalada markii loo fiirsho dalka infrastructurekiisa wax badan baa ka dhiman, hadday noqoto jaamacado, hadday noqoto schools, hadday noqoto runa dariiqyadii oo hore oo baaba'ay. Shirkadan Narcona siduu hadda aan discussionka ku galay, not only labadan mashruuc, laakiin hadday labadan mashruuc successfully aynu u ilaashano oo sidii loo rabay loo fuliyo, waxay ballan qaadayaan inay arrimaha kale waxayna kala qaban doonaan.
Waxa uu sheegay in garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa xilli uu soo marayey ay shirkadani qandaraaska wada, islamarkaasina uu soo arkay bilic ka muuqatay iyo dhisitaan horumar leh. Waxaana uu sheegay inay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowana sidaa iyo se ka fiican ay kasii dhigi doonto. Ugu dambeyntii heshiiska ayaa waxa uu kala saxeexday qandaraaska shirkadda qandaraaska wadata ee Naarso, iyadoo dowladda Puntland oo u saxeexay wasiirka maaliyadda ee Puntland, Shire Xaaji Faarax. Waxaana halkaasi kasoo qayb galay dad aada u tiro badan oo goobta joogay. Cabdirasaaq Maxamed Siciid, Somali Channel, Dubai.